Maalmo kadib markii halkan ay ka dhacday mashaqada, sida idiin muuqata, waxaan dib ugu laabanay oo aanu markaa dib u raadinay sidii aan ugu kuurgali lahayn sida haatan xaalkuu yahay. Sida idiin muuqata, waxaan ku suganahay Pizza House. Dhismo joog sare ku fadhiya iyo doog cagaaran oo ay sanadkii 2016 Cabbaas iyo laba saaxiibadiisa hirgeliyeen ayaa hoos u dhigay wax badan oo laga qabay horumarka iyo quruxda caasimadda, oo dagaaladu ay ka dhigeen goobta ugu halista badan dunida, waxaana ay bulshada u noqotay bar caan baxday oo ay kaga nastaan dihaalka shaqada maalintii. Ehelo, asxaab iyo kumanaan dhallinyaro rag iyo dumar reer Muqdisho ah oo aan aniguba ku jiro, islamarkaana raadinayay sida ay iskula wadaagi lahaayeen dhadhanka jeex biisaha iyo daawashada muuqaalada yaab kale ee dunida ee loo yaqaano 7D, ayay u ahayd meel muuqata, taasoo u sheegaysa qalbiyadooda inay ku nool yihiin mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan dunida, iyadoo dhismaha xaruntaas lagu maalgeliyey in ka badan 150,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana ay ka mid ahayd astaamaha rajada iyo dib u soo kabashada magaalada Muqdisho. Bartamihii Juun ee sanadkan, dhammaan riyooyinkaas ayaa hoos u dhacay, iyagoo noqday kuwo aan la arkayn rajo mooye, markii weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa lagu soo qaaday Pizza House, xilligaas oo ay ku sugnaayeen dhallinyaro isugu jiray rag iyo haween iyo carruur isugu timid si ay ugu nastaan, iyadoo markii xigtana koox hubaysan ay gudaha u galeen, taas oo sababtay dhimashada ilaa iyo 18 qof oo ay ku jireen lix gabdhood oo saddex ka mid a walaalo ay ahaayeen. Waxay ka dhigan tahay oo adkaysi si qoto dheer leh ay u wadaagaan Soomaali badan oo raba in dalkooda ay dib u dhisaan, kuwa diiday inay u safraan dalal kale si ay u barwaaqoobaan ama ay u helaan nolol dhaanta tan dalkooda ay ku haystaan. Soomaalida tusaalaha iyo xusuusta u ah kuwa dhigooda ah oo ku nool dalal kale si dalkooda ay ugu soo laabtaan uguna sameeyaan maalgashi iyo isbeddel nololeed ayay qayb ka noqdeen Cabbaas iyo saaxiibadiis, iyagoo sheegay inay dhismaha Pizza House ka dhignayd muujinta kaalintooda ka qayb qaadasho ee dibudhiska dalka.
Pizza House waxay ka dhigneed rajada ummadda, dhalinyaro isbahaysatay oo ku barbaartay dalkan, wax ku baratay, jaamacado uga soo baxay, kuwaas oo dhigaalkii wax shaqooyinkii ay qabteen ayay horta ku aasaaseen Pizza House. Asaaskaasi wuxuu ahaa hami iyo rajo in dalka loo yeelo, isla markaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda maalgashtaan oo ay si ay u horumarin lahaayeen noloshooda iyo nolosha dadka ku xeeran oo ay ka mid yihiin dhalinyaro.
Dhab ahaantii, waxaad arkaysaa in Muqdisho ay si tartiib tartiiba u noqonayso magaalo ganacsi. Marka aad ku dhex socoto hareeraha iyo bartamaha magaalada, waxaad arkaysaa dhismaha goobo ganacsi oo si xowliya u socda, iyadoo weli ay jiraan khataro amni iyo deganaanshiyo la'aan siyaasadeed. Kobaca noocan ah iyo hal abuur ay la yimaadeen dhallinyaro sida Cabbaas ayaa siiyey magaalada fursad ay ku noqoto mid ay kaga soo kaban karto burburkii ku dhacay.
Wax kasta oo ka soo baxay meeshaan waxay ku laabanayeen dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ka faa'iidaya. Waana taas sababta naftigeena annagoo ah dhalinyarada dalkan ku dhalatay, ku barbaartay, oo ay qaarkeen awoodeen inay dibadda inta aadaan ama si qaxooti ku noolaadaan ama tahriibaan lacagtaas ama ku tahriibaan naftigeeda, inay dhahaan ma tahriibayno, dalkeennan waxaan ka soo saari karnaa inaan si sharaf ugu noolaano, inaan si niyada, inaan qof kale ka nooleen, inaan iska dhaafin annaga ku noolaane, inaan dad kale ka noolaadaan. Marka ganacsigeenna muhiimaddiisa iyo asaaskiisa iyo hal abuurkaaba wuxuu ku dhisnaa in dalkan la maalgeliyo, in dalkan laga qayb qaato korriimadiisa, iyada oo loo maraayo in dhalinyarada shaqo ay ka helaan, inaan naftigeena ka faa'iidno mustaqbalka meeshaan. Intaasay ahayd.
Waxay ahayd dhacdo aad u xun, taas oo aan waxba reebin wixii sannad ka hor halkan ka shaqaynayay, sida qalabka 7D ee filimada la daawado. Waxaa halkan si joogto ah u imaan jiray dhallinyaro iyo carruur dhalatay burburkii dowladdii dhexe kadib, kuwaas oo aan nasiib u yeelan inay xusuustaan dowlad shaqaysa, kuna soo barbaaray maqalka rasaasta, dilka, boobka iyo kufsiga, waxna ku bartay iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla caasimadda iyadoo dagaallo ay socdaan. Waxaanay u ahayd tusaale nolol iyo jawi soo kabasho oo wax badan ka beddelay bilicda magaalada, iyadoo sawirada salfiye loo yaqaano isaga qaadi jiray si koox kooxa, kuwaas oo imaan jiray halkan si ay ugu bilowdaan riyooyinkooda cusub.
Waxaana ay ahayd goob ay ku dabaaldegaan ardayda iyo macallimiintooda marka ay dhammaystaan waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha, iyadoo sidoo kale ahayd goob lagu soo dhoweeyo qof saaxiib ama ehl ah oo muddo dalka ka maqnaa ama lagu sagootiyo mid dhowaan safraya, halka xafladaha, aroosyada iyo barnaamijyada madadaalada ay u ahayd madal qurux badan oo martigelisa. Sidaad arkaysaan, kani waa haraadiga ka haray 7D oo ah muuqaalka inta badan ay daawan jireen dhallinyarada isugu jira rag iyo dumar ee iyagu imaan jiray si ay waqti ugu qaataan Pizza House. Pizza House ayaa astaan u ahayd heerka shaqo abuurka, iyadoo ay ka howlgalayeen ilaa iyo in ka badan 30 qof oo isugu jiray Soomaali, Kenyaan iyo Siiriyaan oo qaarkood ay dhinteen, waxayna ka dhigan tahay guuldarro soo wajahday rajada dhallinyarada, shaqaalihii ka xoogsanayay iyo milkiilayaasha intaba.
Pizza House waxay shaqaaleysiisay in yar oo ay jirtay 36 qof oo u dhexeeya da'da 20 ilaa 30 jir. Dadkaas dhalinyarada ah waxay faa'iido u ahaayeen reerahooda iyo qoysaskooda oo si ay noloshooda u maareeyaan. Waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka oo dhan. Pizza House waxay ahayd goob xarun dhalinyaro oo ay ka mamnuuc ahayd dhammaan wax alaale wixii ka soo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo diinta suuban ka soo horjeeda. Marka aaday noo walwalgelisay, runtii wayna taabatay. Waxaan ku weynay shaqaalaheenna, waxaan ku weynay macaamiisheenna, waxaan ku weynay dad qaali nagu ahaa, waxaan ku weynay dad ajnabiya oo muslima oo u soo safra Soomaaliya oo magan nagu ahaa annaga oo aan meeshaan keennay. Intaas dhanba waan ku weynay. Marka aaday niyaddeenna iyo maxaan ku idhaahdaye iyo nolosheennaba u taabatay.
Waxaanay ahayd meel laga helo fadhiyo dhallinyaro mustaqbal sare leh sida Iimaan iyo Iftin oo ahaa arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare sannad ka hor dugsiga SYL, balse ugu dambeyn halka naftooda ku waayey. Waxaan hadda joogaa iskuulka SYL, waxaan halkan u imid inaan la kulmo qaar ka mid ah saaxiibada, kuwaas oo waayey dad qaali ku ah. Waxaana aan u imid si aan u weydiiyo bal sida ay u dareemayaan inay waayaan oo garbahooda ay ka baxaan arday waqti ay wada fariisan jireen kuraastan iga dambaysa, kuwaas oo hadda ah kuwa maran oo xilligaas ay wax ku wada dhigan jireen.
Wallaahi murugo aad u tiro badan aan dareemay, maadaama aad qof aad jecleed oo maanta uu kaa baxo. Murugo intaas la eg ayaan dareemayay. Habeen iyo maalin wax ma cunin. Murugadeeda aad ayay u badneed, ilaa hadda xataa waa ka murugeysanaya. Galaaska haddaa imaado oo kursiga aa fiiriyo, inaa ilin iga soo fakataa ka cabsanaa. Galaaska xataa badanaa iskuma dayo inaa iridda soo istaago, oo galaaskii oo dhan waa nacay.
Waa gabdho waxay ahaan jireen oo bashaasha ah oo niid furan in badan, oo kaftanka iyo wax la qaybsiga oo fasalka ardayda oo si wanaagsan la dhaqmi jireen.
Iyagoo ilmeynaya qaar ka mid ah qoyska ayay inoo sheegeen rajada iyo xusuusta ay ka hayaan Iimaan iyo Iftin inay tahay mid weyn, hase ahaatee waxay naga codsadeen inaan ka tagno, iyagoo naga diiday inay nala hadlaan iyo inaan sawirro ka qaadanno intaba markii aan ku booqannay cisbitaalka oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah gabdhahaasi. Waxaa jira macallimiin badan oo waxbari jiray waayahoodii iskuulka, kuwaas oo wax badan ka yaqaana Ifraax, Iimaan iyo Iftin. Waxaana mid ka mid ah barayaashaasi oo muddo 5 sannadood waxbarayay labada walaalaha ee geeriyooday uu inoo sheegay inay ahaayeen saaxiibo ka siman dadaalka, iyagoo lahaa hami sare intii uu yiqiinay.
Kolley dareenkii markaan ka hadlo, saddexdaas gabdhood, mid Ilaaha caafimaad maanta sii way fiican tahay. Labada kaloo geeriyoodeen waxaa loo yaqaanaa midna Ifraax, midda kale waxaa loo yaqaanaa Iimaan. Ilaahay ha u naxariisto. Inay nala joogaan waqti badan waa jecleen. Ardayan beeskoodii from classka labaad, saddexaad, afraad dadka lasoo barbaariyay iskoolka SYL ahaa ayay ka mid ahaayeen. Dad waxay ahaayeen gabdho aad u firfircoon, dhinaca class participationka waxay ahaayeen dadka ugu fiican, isdhexgalka ardadana waxay ahaayeen dadka ugu fiican.
Laga soo bilaabo meesha hoose sida Cabbaas iyo saaxiibadiisa shaqada oo dhigaalkooda la isku biiriyey ku furay halabuurkan ganacsi ayaa iskuday cajiiba oo rajo geliyey u noqday dhallinyarada. Waxaana ay timid markii ay bannaanatay kaalintii daryeelka iyo hirgelinta goob nasiino iyo dalxiis markii meesha ay ka baxday xukuumaddii dhexe. Si kasta tan ayaa qayb ka ah xaaladaha xasaasiga ah ee uu wajahayo dalka, Waxaana Soomaaliya ay galaysaa isbeddel dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo dalka uu ku jiro horumar dib u dhis ah oo uu kaga soo kabanayo dagaaladii sokeeye ee muddada dhowr iyo labaatanka ka soconayay Soomaaliya.